Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada asxaabta.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tub soo qabe, Nadiifa Qarayo tub soo qabe,
Nadiif qarayo soo qabe. Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiif qarayo soo qabe, Nadiif qarayo soo qabe.
Nadiifa Qarayo tub soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin salaamaya walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Laba arrin oo yaryar baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Laasacaano iyo weli waxa ka socda iyo ninkaas meesha saaran ee shalay kasoo hadlay Hargeysa. Baan isagan rabaa hadalkiisa inaan waxyar ku darsado. Soo dhawaada. Waxaan kaloo rabaa iyadana gabadhaas la dhahay waa la dilay inaan iyadana bal wixii igala gudboon aan kala hadlo. Soo dhawaada. Marka barnaamijka sheerka, liketa iyo subscribe-ka siiya. Haddaad hore ila joogtana waad mahadsantaa, fikradaaduna waa muhiim. Qoftaan kula hadlaysaa jikadayda waxaa la yirahda wax walba hays, wax ay ka gabato ma jirto, wixii ay waqti u hesho way ka hadashaa. Marka bismillaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaah baan ka magangelaynaa wixii shar leh. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa fidno iyo balaayo iyo wixii xaasidaba. Ilaah baan ka magangelaynaa. Dalkeennana nabad Allah nooga dhigo, ummadeennana Allah israaciyo, qulubteennana Allah maaragtay isu soo jeediyo, colaadana Allah inaga dhameeyo. Intaasa waa intaa ducadii meesha waaye. Marka soo dhawaada. Wadaadkaasaan ku hormaraya, gabadha ha ii damaysee. Wadaadkaasaa shalay dhegaystay oo meel walba la iiga soo diray. Facebook waa ku arkay, TikTok waa ku arkay, luuqayga waa ku arkay, meel walba la iisoo geliyay. Hadday Messenger tahay, hadday WhatsApp tahay, hadday Snapchat tahay, meel walba waa la iisoo dhigay. Wadaadkaas marka warkiisii markaan fiiriyey, dadku inay aad u sheergareeyaan oo aad maaragtay ay ula wadaagaan dadka hadla waxa keenay baan ka dhex baaraya. Wadaadkan horta shalay waxaa ka muuqatay, horta ninkan shalay anigu markaan cajalka fiiriyey oo aan dhegaystay, ninkanu isagaa wax ka qaldan yihiin. Horta waxa ka qaldan laakiin anigu ma garanayo waa ka qaldan. Nin wax ka qaldan yihiin buu u egyahay, because hadalladuu adeegsanayay horta waxaa muuqata inuuyan ahayn nin reer Laascaanooda, nin dadka la laayay ay dhibayaan ama damqayaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo maaragtay wax garanaya baa la damqanaya dadkaas. Waxa loola damqanayana wax kale maahayne, horta kow, Soomaalidu waxay ula damqanaysay islaamnimada kow. Waxa kaloo loola damqanaya calankaas buluugga ah iyo waa kow. Midda labaad oo maaragtay ummadda dhan inay u damqato keentana waxa weeye nimankaas meesha lagu laayay ama ay ku dagaalamayaan ama lagu baabi'inayay ama lagu cunaqabateeyey oo go'doonka lagu geliyey meel kale ma ahayn, waa guryahoodii, gurigoodii bay ahayd. Ninka qofkana gurigiisa markii loogu yimaado, Ilaahay baa sheegay inuu isdifaaco. Hadduu garab heli karano oo loo hiilin karano loo hiiliyo, hadduu isagu iskuga filan yahana inuu celiyo. Inta badanna qofka gurigiisa haddii loogu yimaado wuu guulaystaa, because qofkan socdaa dulmi buu la socdaa. Qofku markaad beydkiisa ugu tagto iyo markaad meel kale isku heshaan way kala tahay. Marka nimankan beydkoodii baa loogu yimi. Mar haddii beydkoodi loogu yimi, inay caruurtooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda difaacdaan xaq bay u leeyihiin. Wixii la leynayana ilmahoodii bay ahaayeen. Ninkan laakiin wuxuu dhahay naagihiina iyo caruurtiina, naagihiina iyo caruurtiina. Halkaa marka waxaa ka muuqata, aniga hadalkiisa ma rabo inaan soo qaato, because hadalkiisa wax nuxruri kuma jiro, wax macno leh oo uu soo kordhinayo oo hadda in laga dhagaysto ahna kuma jiro. Marka sababtaa darteed horta hadalkiisa ma rabo inaan soo qaato, laakiin oon soo daayo. Laakiin sidii uu dhahay waxay ahayd: naagihiina iyo caruurtiina haddaa ceshan weydaan, anigan baa soo weerarayo oo maxay ahaytoy edbinaya. Oo macnaha caruurtiina iyo naagihiina haddaad ceshan weydaan, anaa idinka sii laynaya, idinku dad kalaba ka qaylinayseen.
Marka laba arrin baa anigu ka dhex arkay. Kow, inuu yan isagu ka naxaynin, sababta naagaha iyo caruurtu haddii uu yahay qolada uu sheeganayo ama uu ka tirsan yahay ama uu ka mid yahay, waxa weeye naagaha iyo carruurta ma dheheen, mana soo qaadan xataa wixii ku dhacay. Xataa qalad baa laydinka galay, dad baa la laayay, waan ka xunnahay, laakiin ilmihiina cishada, xaasaskiina cishada, caqli waay. Laakiin isagu midna muu soo qaadan. Taas waxay tusaysaa inuu kow ilmaha iyo dadka la laynayana dan ka lahayn, xaasaskan iyo carruurtan meeshaan joogana isaga ilmihiisi ahayn, laakiin isaga ilmihiisi yihiin afka uu ku hadlayo iyo Muuse Biixi. Marka ninkan horta nin dad badan oo waxaan arkaya hadalkiisa ka xanaaqaya, ninkaanu wuu caddaysta warkiisa. Qofku markuu warkiisa caddaysto waxa weye waa kuma dilin. Waxaa ku dila qofka warkiisa qariya oo laalaabaa ku dila, laakiin qofka warkiisa caddaystaa wallaahi kuma dilin, because qofku hadduu isu kaa sheego oo calooshiisa buu ka hadlaya, qofku waxa uu yahay ama waxa uu dareemayo ka hadlaya. Hadda anigu waxaan ka hadlayaa hadalkiisii, waxaan ka hadlaya waa wixii anigu aan fiilgaraynay. Markaan hadalkiisa dhegaystay, waxaan fiilgaraynayaan action ka bixinaya, waxaan fiilgaraynayaan ka falcelinaya. Qofku waxa uu wax aadan dareemin ma ka hadlaysid, waad ka gudbaysaa, waxaad u arkaysaa waxaan macno lahayn, xiisana kulama yeelanayo. Marka ninkan hadalkiisu wuxuu u ekaa nin aan ka tirsanayn dadkaas. Kow, nin aanay dhibaynin haddii magaalo burburto, haddii dad dhintaan, haddii maaragtay labaabo uba arkaba dad edab daran ama dad iyagu gar daran oo maaragtay qalad ku jira buu u arkaa. Marka qofkaas oo kaleeto waxaan anigu u arkaa qof kuu digay kuma dilin bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka reer Laasacaano inay ninkan dhibsadaan ma ahe, waa inay dareemaan inuu runta u sheegay, runtuu inii sheegay, wuxuu inii qabay buu inii sheegay, wuxuu aaminsan yahay buu inii sheegay. Wuxuu idinka aaminsan yahay waxa weeye inuu idinka naxayn, inay naagahiin iyo caruurtiinu idinka hadday dhintaan iyo hadday nool yihiinba idinka inay quseeyaan, magaaladanu idinka inay ini dhibayso, isaga aanu shaqo ku lahayn. Taasuna ma aha xumaan, ma aha qofka calooshiisa inuu kuu sheego. Horena Soomaalida baa ugu mahmaaday, nin ku dilay nin kuu diga kuma dilin baa la yidhahda. Marka ninkan haddaad ku tashanayseen reer Laasacaanow ama aad u haysateen nin idinka tirsan inuu yahay, maanta warkiisa wuu inii caddeeyey, warkiisa wuu inii caddeeyey. Inkastoo wax la sheegsheegaya, anigu aanan jeclaynba inaan wax sheegsheego, laakiin waxbaa la sheegsheegaya. Laakiin hadalladiisa waxaa ka muuqda ninkan inuu iscaddeeyo, bannaankaa taagan yahay. Qofkuna markuu bannaankaa istaago waa qof quman waay, qof xaqiiqda sheegaya waay. Marka hadalkiisa wuxuu ahaa jees jees, hadalkiisa wuxuu ahaa niman waxba ka naxaynin, hadalkiisa wuxuu ahaa haddaa cishan weyda anaaba hadda waxba idinkuma dhicine, waxa anigu idinku soo wado iyo waxa idinku dhici doona ayaa ka daran. Dad baa waxayna waa lasoo adeegsaday, Muusaa soo diray ninkaanu, isaguba idinkama tirsana. Hadalladiisa iyo qaabka u hadlayo iyo sida uu inii dareensan yahay, nin idinka tirsan maaha. Anigu I don't know meeshaad u aaminsantihiin inuu idinka tirsanaa, because xataa inla damiir maaha, inla dareen maaha. Marka horta isagoo calooshiisa uu ini tusay inaad maaragtay meeshii aad ku tirin lahaydeenna wuu istaagay. Wixii uu inii qabay iyo waxa ay inaynan ku tashan oo qof aad ku xisaabtantaan aanu ahaynna wuu inii sheegay. Waana raganimo qofku inuu caddaysto bareerihiisa. Marka waxaan leeyahay horta anigu wallaahi wax fiican buu inii taray, sababta awal waa isku hadlayn lahayd, waxaa inii ka daraan lahayd ninka noocaa aaminsan oo intuu ini dhaho waa inii hiilinaya ama idinkaan idinka midnahay, intaad soo dhawaysataan dhabarka idinka toogta. Taasaa ka daraan lahayd. Anigu taasaan u arki lahaa inay khatar tahay oo Ilaahayba idinka badbaadiyey, because idinka hadduu ini siri lahaa wuu ini siri kari, laakiin xaqaa inii hiiliyaan aaminsana inuu intuu ciidankiisa idinku soo darsado, sirdoon idinku noqdo, ini soo dhex galo, maaragtay markaa ka dambe uu ini dhaho, uu ini ogaado, uu dhabarka idinka toogtaa idinka daray. Laakiin hadda isagoo bannaankaasu istaagay, wuxuu ini dhahay aniga waxaad iga filanaysiin ama idinku imaana waa dagaal halkaas period. Waan raganimo. Marka horta calooshiisa wuu caddeeyey. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo dadka Hargeysa jooga ee Somaliland ku nool, weliba gabadhaa meesha lagu dilay dadka ku nool baan rabaa inaan la hadlo. Ummadda horta Soomaalida ahi way wada dhasheen, islaamnimadaynu wadaagnaa, Oo diintaynu wadaagnaa oo dhaqankaynu wadaagnaa oo walaalo iyo abti iyo adeer baynu isu nahay. Waana ceeb gabar aad qabtaan inaad dishaan. Maalin dhaweyd baan waxaan dhegaystay video aan halkan iigu jira, haddaba aan hayo weli, gabdho iyo wiilal TikTok saaran, taan gabadhaa la dilin TikTok saaran oo dhahaya gabadhii Dhulbahantaa oo aad aragtaan, saasay leeyihiin. Gabadhii kolley kulligiina waa aragteen, gabadhii Dhulbahantaa oo aad aragtaan guryaha dhan baara, gabadhii aad aragtaan dila. Niman baa ku jiray oo waxay lahaayeen xataa xaafadaha igu dhow baan ka bilaabaynaa. Waxaa muuqata inay hadalkii ka dhabeeyeen oo ay dileen gabar iyaga ilmahoodii wada. Sida la sheegay gabadha waxaa la yidhi 6 bilood bay ahayd uuray leedahay, cunug yarna way ka tagtaa la yidhi. Iyo idinkaana qabteen dilka. Marka gabadhan aad disheen, horta kow gurigiinii waaye waxa aad dumiseen, kow waxa aad dhiigga ka gasheenna waa ilmihiinii. Sababta gabadhan cunuga ay dhashay ee idinka idinku abtirsanaya berri markuu weynaado colaad iyo cuqdad buu inii qabaa. Isagoo idinka dhashay buu haddana cuqdad inii qabaa, lagana yaabaa dhibaato ka weyn oo idinaan ka filayna inii geysto. Horta cunugiinii cuqdad iyo caloolxumow iyo dhibaataad geliseen, waana rajayseen. Mid kaloo caloosheeda ku jirana waxa weeye waa disheen oo idinka ilmihiinni ahaa. Gabadhii aa qabteenna waa disheen. Waana karaamo xumo iyo sharaf dhac inaad gabdhaha aad qabtaan adlaysaan. Waxba karaamo kuma helaysaan, dagaalkii aasna kuma guulaysanaysaan, waad ku khasaaraysaan. Waxaa la yidhi wax wax kuu sheegan wax badan baa aragtaa, wax wax kuu siiyan wax badan baa aragtaa, wax wax kuu sheegana wax yar. Wallaahi arrintaas ma fiicna. Inaad guulaysataan iska dhaafay, cuqubaad ka dhaxlaysaan, guryihiina ku khalaabaya, meel aydinaan filayn baa cuquba inay ka imaanaysaa gabdhaha aad qabtaan markaad dishaan. Because gabadhaad qabtaan markaad dishaan, hadda gabadhaa waxaa la sheegay gabdhihii dumaashiyadeeda ahaa inay dileen. Waa karaamo xumo. Idinkaa qabteen, reerkooda waxay u tahay ma jirto. Gabarina qabiil ma leh, gabari dhaqan bay leedahay. Meesha ay ku dhaqanto bayna la qabiil tahay. Naag kastiba meesha ay wax ku dhasho qabiilkaasay ka tirsan tahay, because gabdhaha calooshooda iyo beerkooda ilmaha ah, meeshaas caloosha iyo beerka laga dhigana way fadhiyaan oo kama dhaqaaqaan. Marka horta waa karaamo xumaan leeyahay. Wixii sameeyena qalad bay sameeyeen, cuqubana waad gasheen. Gabdhaha kaleeto aad qabtaanna waxa weeye hadda waxaad geliseen cuqdad. Waxaa laga yaabaa guryo badan oo nabad ahaa, dad badanoo isjeclaa, ilmo badanoo waalid iswata haystay inay kala tagaan oo ilmo badan agoontonimoobaan. Guryo badan oo inii dhaqnaa oo marti lahaa oo mudane lahaa oo sharaf lahaa ay meeshaa ku burburaan because gabadhaa darteed iyo dhibka aad samayseen. Waa nasiib darro, waa arrin foolxun waaye. Wax rikoorka inii gelayana waaye, wax maalin kasta laynii soo qaadanayo waaye. Reerihii gabdhaha ay qabaan dili jiray. Waana ceeb markii dagaal kastoo dhaca, si kastoo urdox uu u dhaco, qoyska ku laabta ilmaha iyo gabdhaha laaya ma guulaysto weligiisna, gogol Guuleed ma fariisto. Marka horta nafsi bay idinku noqonaysaa, mana fiicna, iska daayaan leeyahay. Gabadhaasna waxa weeye Muuse Biixiyow, adigaa madaxweynihii dalka ah, waa karaamo xumo. Gabadhaa wixii dilay xaqeedii raadiya oo iska qabta, because kuwanu karaamadiinay ku ciyaarayaan, sharaftiinay ku ciyaarayaan. Dadka falkaa sameeyey magaaladana dhibaatay u keenayaan, guryahana dhibaatay u keenayaan, dadkana waa isku dirayaan. Lagumana guuleysto. Dagaal kastoo dhaca ilmaha iyo ciyaalka lama dilo. Wixii berri wax laga heshiinayo dagaal, inagu Soomaali baynu nahayo, weligan waa isdilaynaa. Haddaba 30 sano baynu dalkeena soo burburinay oo saa aragtay isu layneen, saa aragtay oo qabiil xornimo qabiil kaleeto isagoo ku dhex jira qabiilkiisa sheegan karaa aanu jirin. Qabiil walbiba markuu qabiilka uu dhex joogu sheegan jiray oo baran jiray, xataa hadduu yanfir ku lahayna wuu baran jiray markuu u tagayo. Sida la ii sheegay, dadkii qaxay waxay dhaheen qabiilo kalean sheegan jiray, qabiil walba qabiilku dhex maray uu sheegan jiray. Maantana waa aragteen, waa isku dhex jiraa oo dib baynu isu guursanaynaa oo dib baynu u wada noolnahay oo dib baynu u midownay. Marka dagaal waa laga heshiiyaa, laakiin dagaalka laga heshiiyaa ma aha midkan oo kale. Kanu wuxuu reebaa utunuu reebaa, kanu wuxuu reebaa aarsi buu reebaa, kanu wuxuu reebaa cuqdad buu reebaa, kanu wuxuu reebaa cuqubuu reebaa. Waa inay ka digayaa marka.
Tan waaba dhacday, mid kale inaydinaan samayn, karaamadiina inaydinaan ku ciyaarin, because karaamadiinay dhaawacaysaa tanu, karaamadiinay wax u dhimaysaa tanu. Marka inaad taas ka digtoonaataan waa inay ka digaya. Muusena inuu arrintaa wax ka qabto oo dadka waxaa sameeyey lasoo qabto oo xaqooda la mariyo waan ku talinaya. Hadiiba talada la qaadanaya, lamaba qaadanaya no, laakiin waa ka digaya, wallahi waa ka digaya. Haddaad qaadataanna waa waxaad ku faa'iidaysaa, haddaydnaan qaadanna maalina maanta ahayn baad ka sheegayn. Laakiin waxaan oo kale wax la fiirsan karo maaha. Marka waxaan leeyahay waxaasoo kaleeto mar dambe yaan la samaynin, guryo dhisan yaan la duminin, dad isjecel yaan la kala geynin, ummadda yaan la isku dirin. Dagaal waa laga heshiiyaa, laakiin waxaanu dagaal maaha. Gabdho aad qabtaan, ilmihiinni baad rajayseen, ilmihiinni kale aad caloosha ku dhex disheen, waa karaamo xumo. Waxaasuna fidnadii TikTok ka socotay ee aan arkayay ee rag iyo dumarba ay maalin dhaweyd ka hadlaayeen, fideoga waa haya, wallaahi waa haya, bay arrintaas sababtay. Kuwaa ka shaqeeyana aakhiro war baa u yaal, kuwan sameeyana aakhiro war baa u yaal. War adduunkuna waa mataaca quruur. War qofkan aad u hiilinayso ama qabiilkan aad u hiilinayso, ad gabar baa ka tahay. Gabadhaanu hadday og tahay inaad dilaysaan nima guursan lahayn, hadday og tahay inaad dilaysaan nima guursan lahayn. Gabari qabiil ma leh, gabari meeshay ku tarantay leedahay, gabari meeshay ku ilmo dhashay leedahay. Waxaasoo kale marka waa karaamo xumo. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa dadkii ay ka dhimato. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, dadkii dilana ha lasoo qabto. Waxaanoo kale karaamo xumo inii keenaysaa, waxay inii keenaysaa inaad golaha fadhiisan weydaan, waxay inii keenaysaa inaad ummad la hadli weydaan, waxay inii keenaysaa inaad sharaf iyo karaamo ka dhimataan. Marka mar dambe yaan la samayn, wixii sameeyana iska qabta. Haddaa rabtaan inaad badbaadaan, kuwii sameeye iska qabta, kuwa dambena ha samaynina, because idinkaba gabdhaha laydinka qabaa meel walbaad joogtaan. Waxaasu ma fiicna, waxaasu ma fiicna. Qofka ciyaalka iyo dumarka ku noqdaa wallaahi ma guuleysto. Haddaad rabtaan inaad guuleysataan, haddaad rabtaan inaad meel gaartaan, dulmiga dadka maganta ini ama idinka inila nool ha ku samaynina. Waa karaamo xumo. Aad baan ula yaabay gabadha ay qabeen dad dilaya. Waxaas waa karaamo xumo. Qof idinka naxayaana inii sheega. Muusena waxaan leeyahay, Muusow, Muusow, dadka adaa isku dirtay, fidnadan adaa shiday, dadkan dabkan aad shiday ma dhaceen haddaad dadkaa dalkooda si nabada uga bixi lahayd, oo markay ku dheheenna dhaaf aad ka tegi lahayd, oo markay heshiiyaan oo iyagu bal horta qaboobaan oo nabad noqdaan, markaa ka dambe aad marka ama ay kula heshiiyaan ama haba ku diidaan aad wax weydiin lahayd. Dadkan Muusow, dhibku intuu intaa ka badan dalkooda uga bax, uga bax meelahooda, waxay rabaan ha samaystaan, ha degaan, markaa ka dambe la gorgortan. Hadday adigoo ku raacayaanna waa diyaar, iyagu iskood ha kugu soo raacaan. Hadday qoladan kale raacayaanna waa diyaar. Markaa iyagu xorriyad ay leeyihiin meel ha ku aadaan. Muusow, dadkan fidnada aad kula dhex jirto adigaa madax u eh, ka daa. Waa kana wixii aad keentay, faa'iidadii laga dhaxlay waa tana, dhibkanaa laga dhaxlay, faa'iidadanaa laga dhaxlay, faa'iidadan baa laga dhaxlay. Muusow, adaana ka dambaysa, aakhirana adaa lagu weydiinaya. Intaasaan kusoo koobaya walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Waxaan ku leeyahay marka haddaad igu cusub tahay, thank you so much, igu soo bir, like-tii share-ka saar. Barnaamijyada halkan aad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Meeshaan igala soco. Wixii commentiyana labada arrin ee aan ka hadlay bal siday kuula muuqato maxay ahaytoy soo qor. Reer Laascaanona waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, insha Allah waa guuleysanaysiin. Caawa dagaal baa dhacay, dagaalkaasna kolley berri baan kasoo hadlayaa isagana markaan waqti helo. Waa ini salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.